50 sano iyo dheeraad kadibna isla halkii baa na hortaagan. Hagardaamo adduun maxaa kala haysto? Anu markaan mararka qaarkood waqti hele heesaha hore ayaan iska dhegeystaa, waxyaabo badan oo dadka waaga ay ka arkayeen, yani fikirkoogu intuu ahaa, aqoontoodu intay ahayd, waxay hiigsanayeen, waad yaabaysaa. Abwaanka heestan sameeyey Saciid Saalax baa leedhaa, Maraykanku degay, weli uu nool yahay u malaynayaa intaan ogahay. Kolley waa nin abwaanaho macallin ah, bara macallin ah saan maqlay. Ilaahay ka jisaa siiyo. Wax badan buu noo caddeeyey, nahuwa tusaaleeyey, laakiin dhegihii waansamaa waansamo. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan usoo galay muddada yar gaaban. Waxaan isku ogeynay ahayd, maxaan ku dhahdaa, in Etoobiya hagardaamada adduunka ay nagu hayso. Waxaan arkayaa dad badan oo la yaabsan Etoobiya golihii baarlamanka wax soo saaray oo, maxaan ku idhahdaa, dee waan arkaynaa waxa ka hadlay baraha bulshada iyo sheekadu se u socoto. In wixii oo dhan nagu wenjelina way muuqataa, oo la yidhi dadkeenii la xasuuqay, dhulkeenii la barakiciyey, dadkii la laayey laga dhigay, maxaan ku dhahdaa, inay ahaayeen dadkaasi dad Canfara oo dhulkoogii laga barakiciyey, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliduna barakicis. Yani bilcagsi, annagoo nool qarnigan joogno, arkayno wax kasta ah, ilaa sad la soconno, in dad lagu sheegay golaha baarlamaanka Etoobiya, sharci dejinta iyo xeer dejinta, xeer jajabka iyo waxa doonanba ku sheeg, ay waxa oo dhan soo qoraan oo ay dadka adduunka u sheegaan. De kole waa adduun, waa xaal adduunyo. Waxaan ka filanaynina, yani wax qariib nagu amaahan, waa waxaan filanaynay waxa iyo wax ka cad. Ujeeddada waxaan loo samayna wax kale ma aha. Qof kasta oo hoosta ka xariiqo inaan wax kale iyo sheeko kale ku macnayna maaha. Waxa loo socday, amba imika ha ahaato ama goorey noqotaba, goorey ku qaadataba, dadka la barakiciyey ee lasoo dejinayo, warku uu cadyahay sida loo dhigay maaha sidan kale aan u fahfahmayna maaha. Dadkii la barakiciyey ee ayagu sheegeen ee cirka iyo dhulka meel jeer aan la garanayn ayay soo dejinayaan. Wuxuu intaas magaalooyinkii la leeyahay maxabaan nii soo celinaynaa iyo maxay miisiga beentaana noo garaacay. Jawaabtii oo cad waataa. Wafdiye muslina isku sheeganaya meesha kasoo arkayseen, jawaabtii laga bixiyay waad aragteen. Intaa laba iyo saddex jeer bay nagu soo noqdeen. Jawaabta socota ee xagga kale ka socota waad arkaysiin, teenana waad arkaysiin sida loo kala, maxaa ku dhahday, loo kala dhiiran yahay. Ninna waxaan nagu, maxaa ku dhahday, nagu maawelina annaga ayaan ummad Canfareed madaxana noo gelinin. Annaga wax Canfar maaha waxna leynayso. Waxana leynaysay waa dowladda Etoobiya. Hadday Tigray ahaydna waa Etoobiya, hadday Amxaar tahayna waa Etoobiya, hadday Orom tahayna waa Etoobiya. Haddii matalan nin reer City ah oo matalan Aadan Faaraxba uu berri noqdo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha noqdona, waa isla halkaan, waxba isma bedilayaan. Waxbaa qoran oo meel u yaala. Waxaa qoranna waxa weeyaan dadkan meeshan Ilaahay unbaana dhigay, cid inooguma talagelin. Laakiin go-aanka iyo masiirka ummadda soo noqonayo Ilaahay baa leh, iyagu ma leh. Midna hayn wada ogaano, Etoobiya markastayna hiifto, markastayna hadido, marka aan mar kasta waan kusoo celceliyaa, markastay annagana lugayso, markastayna dhibaatayso, markastay dhiiggeenna xalaalsato, iyadana Ilaahay iqaab min Allah buu ku ridaa. Waa inaga arkaya maanta ee Addis Ababa se la sheegayo ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida ayaa ammaankeyga sugayo. Dowladda annagu aan yani noo baahatay ee kaalay ammaankeeni sugale ayaa dadkeeni iyo dhulkeenina barakicinayso oo dadka dhulkeeni rabta inay dad kale soo dejiso. Bal nacasnimada iyo doqonnimada na haysato iyo, maxaan ku dhahdaay, qarniga aan nool lahay iyo sidaan wax u arkayno. Marar badan baan kusoo celiyay adduunka sida heestaad ka maqlaysiinba, hareeraha adduunka dabbaa ka holcaayo. Meel kastood eegtid, qaaraddaad doontid eeg, Maraykan eeg, Yurub eeg, Aasiya eeg, Afrika eeg, qaarad kasta oo adduunkan lagu nool yahay dab baa ka holcaayo, dad baana isdilayo. Ujeeddadee doonaan ha isku dilaan, annaguna dadkaasaan ka mid nahay. Dadkaa isleynaya ee isdilayo ee midna damaca iyo baadilka ku socdo, midna halgamayo, isdifaacayo, qayb ka mid aan nahay. Waxaa loogu baahan yahay on kaliya atay inaan meel kale eegno uma baahnin, inaan cid kale xagxagano uma baahnin, inaan cid kale tala ka sugno uma baahnin. Annagaa isku filan. Qowmiyad qowmiyad baa la isku laynayaa, qowmiyad qowmiyad baa la isku cunayaa, degma degmaa la isku cunayaa, wuxuu dhan waad arkaysiin. Laakiin dad sideena u hurdi ma jiro.
Amba qurbaha jooga, amba dibadda jooga, amba Geeska Afrika jooga, amba Jabuuti jooga, amba Diridhaba jooga, amba baadiye jooga, meeshaa doontiin jooga, waxa loo socday waxa weeyaan waa adiga. Adigiina waxaad ka joogtaa. Dadka reer City baan la hadlayaa. Waxaan ayaamahan aad iyo aad ula yaabay adduunku sidaa u socdo oo dadkaagii iyo dhulkaagii iyo ummadaadii sida loo galay arkaysa. Qofka loo soo socdayna adiga ay tahay, adigan dhan adiga tahay ee meeshaa doontaba joog, adiga loo soo socdo. Waxaan ku mashquulay oon aad ula yaabay heese malayacni ah oo dadkii lagu kala qaadqaadayo. Heesaha markaan qaarkood saa u fiirsaday, laxan ma leh, sood ma leh, luuq ma leh, micno ma leh, waxba ma ah, wax alle waxay yihiin ma leh. Qof weynoo dumar amba nina oo wuxuu doonayba ha ahaaday ayaa halkaas soo joogsanayo. Yacni waxaa ku hadlaya ilmaha 3 jirkiina kuma hadlayo. Dadkiina way dhegaysanayaan, way isku mashquulayaan. Aqligeenna caynkaasuu noqday, aragtideenna caynkaasay noqotay. Waa waxa meel walba, meel walba tuka cambaarlaad uga noqotay. Waa lagu ilaalsaday, maxaan ku dhahay, waana lagu dersay. Waxaad ka samaysan tahay, waxaad ka samaysan tahay si fiican loo dersay. Waxaa la ogaaday in dadkan wax kasta laga dhamaysan karo, oo dhul laga qaadan karo, oo danahooga laga qaadan karo, oo shaqooyinkooga laga qaadan karo, oo wax walba laga qaadan karo. Ma garanayo inkaartan meesha ka dhacday. Saa darteed muddadeena gaaban waxaan usoo qabsaday hadalka. Dee kulli aamusi mayne, waxaan meelaan ku aamusnay nooma intaan ayaan awoodnaa, intaas baan awoodnaa. Intaan haddaan ka aamusno, dee ma garanayo waxaan kolka horeba usoo gelayna baraha bulshada een qadyadan uga hadlaynin. Meelaha ugu muhiimsan markay socoto in dadku la baraarujiyo, in dadkan lagu qayliyo, in dadkan lagu dharaarumeeyo, waan ku qasbanna. Waad arkaysiin maalmahan waxa socdo, durmaanadii la tumaya waad arkaysiin. Waan soo dhaweey anu runtii waan ku farxay, laakiin haddana seeti iyo dabar baa jiro, seexintii baa jirto, salaaxidii baa jirto, mashquulintii baa sii xumaanayso. Halka la joogana waad arkaysaa. Qof walba la soco meesha la joogo iyo meesha waxa ku hadhaan ma garanayo. Dad baa ku odhanaya dhul baan soo ceshanay, dad baa ku odhanaya weerar baan qaadnay. Waxaad weerar qaaday ma jirto, waxaad dhul soo ceshatay ma jiro. Maalin walba dhulkaaga in baa la qaadanaya, maalin walba dhuufaysaa la qodanaya, maalin walba wadooyin baa la dhisanaya, maalin walba magaaleyn baa la samaynaya, maalin walba dibudejin baa la samaynaya. Meella waa loo socdaa, waa lagu sheegay. Meesha lagu sheegana waad arkaysaa, way iska caddahay, warkuu cad yahay. Meesha loo socdo, waxa lagu sheegay, wax oo dhan waa lagu sheegay. Cidda dadkani, maxaan ku dhahdaayay, ay war tala ka sugeen anuma garanayo. Cidda aad tala ka sugaysiin, reer City baan si gaar ula hadlayaa, cidda aad tala ka sugaysiin ma aqaano. Halkaa ha laydinkooda yimaado. Haddaad kici weydaan, haddaad sida ummadaha u halgaman u halgami weydaan, haddaad fikirka ka halgami weydaan, haddaad muruqa ka halgami weydaan, haddaad maskaxda ka halgami weydaan, haddaad jeebka ka halgami weydaan, haddaad aragtida ka halgami weydaan, ma garanayo cidda nii maqan iyo meeshaad sugaysiin. Waxay noqonaysaa qof kastoo u diyaargarow in lagu addoonsado, addoon inaad noqoto. Haddii addoonnimaduba lagaaga hadho, u diyaargarow. Wax kaloo hadhay oo aan arkayo oo meesha socota ma jirto. Maanta cid kaa awood badan ma jirto, cid kaa aqli badan ma jirto, cid kaa dagaalyahansan ma jirto, laakiin rabitaan ma jiro. Rabitaankii baa kaa maqan, dhiirashadii baa kaa maqan, hogaankii baa kaa maqan, dadkii talinaya kaa maqan, dadkii iyagu meel wada fadhiisanaya gorodda isgelinaya kaa maqan. Intaasoo jeer baan u sheegnay oon la hadalay, ummadda hoggaan bay leedahay. Dadka shicibka waxba ma qabaan, hoggaan bay leedahay. Hogaankii waa is wada arkayaan. Intaasoo jeer baan la hadlay, war sida hudhudha ka soo qaylinine, inigoo wada fadhiyo oo gobolka wada maraan yidhi 100 jeer, hadday oda dhaqmeed tahay, hadday siyaasi tahay, hadday maalqabeen tahay, gobolka wada mara, dadka wada mara, meel kasta mara, kiciya dadka, abaabula dadku. Haddii loo tegi waayo oo sidii aantii dhowd bilowga ahaydaan sheegayna la samayn waayo, dadku ma kacayaan, qofna ma kacayo, qof kastaba halkiisaas loogu imanayo. Dadkuna hogaankay sugaan, hogaanku nuucu doonamaadee hogaankay sugaan. Hogaankii hadduu tallaabo qaadi waayo, dee ma garanay cidda kale wax laga sugayo. Anu ma garanay cidda kale wax laga sugayo. Hana la yaabina, adduunku saas waa laysku wada haystaa, saasaa laysku wada riixaya, saasaa laysku wada dulminaya. Dadna way halgamayaan, dadna way, maxaan ku dhahdaay, way dulminayaan. Sidaasayna ahaan jirtay, sidaasayna ahaan doontaa. Kii wax cusubo haystow, dee hameen maad diidan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.